Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fiisigiska, galaaska form one. Ardayga, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii shanaad ee aan uga hadlaynay xeerarka Newton iyo cufisjiidadka. Waxaan qaadanaynaa cashirkeenii koowaad ayaan weli ku jirnaa, qeybtiisii saddexaad oo ku saabsan waxa loo yaqaano momentum ama daafad. Okay, daafad ama momentum ayaan qaadanaynaa. Dhammaadka casharka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo waa maxay daafad. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo xiriirka ka dhexeeya force and momentum, xoogga iyo daafidda, iyo sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin mass ama culayska. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xallin karo su'aalo la xiriira momentumka ama daafida marka lagu siiyo velocity-ga iyo culayska shayga marka lagu siiyo. Waayahay, momentum ama daafad inta aan u gudagelin aan fiirino activity-gan. Wuxuu leeyahay: "It is difficult to stop speeding a truck while it is easy to stop a small motorcycle." Yacni way adag tahay inaan joojino gaari xamuul, truck aada u weyn oo xawaareynaya, laakiin way fududahay inaan joojino mooto ayadana xawaareynaysa, weliba marka ay labadooda ku socdaan same velocity, xawaaro isku mid ah. Yacni mootada iyo gaariga truck-ga ee weyn haddii xawaarahooda ay ku socdaan ama speedka ay ku socdaan isku mid ay tahay, haddana yacni markii la rabo in la istaajiyo truck-ga, in la istaajiyo way adag tahay, halka motorcycleka ama mootada si fudud lagu istaaji karo. Sababtu maxay tahay? Ka fakar. Waxay hordhac u tahay cashirkeena momentumka ama daafida. Waaya, the previous observation indicate that velocity and mass together form an important physical quantity known as momentum. Qaanuunkii ugu dambeeyey ee Newton ee labaad ee aan soo qaadanay waxaan ku soo arki karnaa ama waxaan ka dhex arki karnaa in markii ay falgal sameeyaan waxa loo yaqaano velocity-ga, xawaaraha shayga uu ku socdo, iyo shayga culayskiisa marka la isku geeyo, waxaa samaysma xaddi fisikaaleed aada muhiim u ah oo loo yaqaano daafed. Velocity-ga ama kaynaanta uu shayga ku socdo iyo culayskiisa markii la isku qabto, waxaa soo baxaya meeshaas waxa loo yaqaano momentum ama daafad. Maxay tahay marka daafad ama momentum? Waxaa la yidhi is the combined effect, waa isugeynta saameynta ay yeelan karaan mass and velocity, shayga culayskiisa iyo kaynaanta uu ku socdo. Shaygan dhaqaaqaya kaynaanta uu ku socdo iyo culayskiisa markii la isku geeyo saameynta ka dhalan karta ayaa waxaa loo yaqaanaa daafed ama momentum. Okay, momentum can be defined as the product of mass of a body and its velocity. Momentum ama daafad waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay productiga ama maxsuulka kasoo baxaya markii la isku dhufto shayga culayskiisa iyo kaynaanta uu ku socdo. Markii la isku dhufto waxa kasoo baxaya ayaa waxaa loo yaqaanaa momentum. Symbolically, xaraf ahaan, waxaa loo qaataa xarafka B. Maxayna la mid tahay? B waxay la mid tahay mass oo lagu dhuftay velocity, shayga culayskiisa oo lagu dhuftay kaynaantiisa. Yacni shaygan momentumkiisa ama daafadiisa waxaa go'aaminaya shayga culayskiisa iyo xawaaraha uu ku socdo. Marka haddii labada shay xawaarahooda uu isku mid yahay laakiin culayskooda uu kala duwan yahay, dabcan daafadooda way kala duwanaanaysaa. Waa marka activity-gan ku bilownay ee ahaa mooto iyo gaari truck ah oo isku xawaaro ku socda, midna in si fudud loo jooji karo, midna ay adag tahay in si fudud loo joojiyo. Waaya, marka daafadda waxaa loo qaataa xarafka B, waxaana lagu helaa culayska shayga oo lagu dhuftay kaynaantiisa. Waayahay, B marka waxay u taagan tahay daafadda, M waxay u taagan tahay culayska shayga, V-na waxay u taagan tahay kaynaanta ama surcada uu ku socdo shayga. Waayahay, momentum is a vector quantity. Marka walxaha fisikaaleed labaan usoo qaybinay, vector iyo scalar. Okay, momentumka marka ama daafida waa vector quantity, waa xaddi leed. Its unit, halbeegeedana waxaa waaye kilogram meter per second. The amount of momentum, marka tirada daafida ee shay uu yeelanayo, of an object depends upon, shaygan daafidiisa ama momentumkiisa waxay ku xiran tahay walxaa soo socda. Kow, two variables ay ku xiran tahay. Kow, how much stuff is moving, walax intee la eg ayaa dhaqaaqaya, waxaan dhaqaaqaya xaguu la egyahay culayskiisa, macnaha masskiisa. Labo, how fast the stuff is moving, shaygan dhaqaaqa samaynaya surco ama dhaqsi intee la eg ayuu dhaqaaqaya, dhaqsi intee la eg ayuu dhaqaaqaya. Marka labadaas shay ayaa momentumka waxa uu noqonaya Labadaas shay ayay ku xiran tahay: shaygan culayskiisa, shaygan dhaqaaqa samaynaya culayskiisa iyo xawaarihii ama kaynaantiisa ayay ku xiran tahay. Tusaale, waxaa la yidhi find, waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho the momentum of an auto, yacni wax dhaqaaqaya. Auto waxaa la isku dhahaa dhammaan gawaarida noocyadooda kala duwan ayaa haysanaa. Momentumkiisa ama daafidiisa ayaa nagala rabaa. Waxa isaga ah ee soconaya ama gaadiidkaas soconaya waa culayskiisa waa 1350 kilogram, wuxuuna ku socdaa xawaare gaaraya 75 meters per second, 75.0 meter per second ayuu ku socdaa. Momentumkiisa ama daafidiisa inaan soo saarno ayaa nagala rabaa. Waayahay, waxaan leenahay marka given, maxaa nala siiyey? Given maxaan haysanaa? Okay, waxaan haysanaa shaygan culayskiisa, mass, oo ah 1350 kilogram. Okay, waxaa kaloo nala siiyey shaygan xawaaraha uu ku socdo, kaynaantiisa ayaa nala siiyey oo ah 75.0 meter per second. Maxaa nagala rabaa? B, momentum ayaa nagala rabaa ama daafada ayaa nagala rabaa. Okay, momentum marka waxaa hore usoo baranay in lagu helo culayska shayga oo lagu dhuftay kaynaanta uu ku socdo. Culayska shayga oo lagu dhuftay kaynaanta uu ku socdo waxay la mid tahan leenahay culayska shayga ama waxaa dhaqaaqaya culayskiisa waa 1350 oo lagu dhuftay ayaan leenahay xawaaraha ama kaynaanta uu ku socdo waa imisa? Wuxuu ku socdaa 75.0. Okay, isku dhufo marka labadooda, maxaa noo soo bixi doona? Daafida maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 101,250, 101,250 kilogram meter per second. Okay, 101,250 kilogram meter per second waa daafida shaygaas uu ku socdo ama momentumkiisa waa intaas. Waaya, su-aashaan marka haddii aad ka fahantay examplekan kasoo shaqeynay, qof walba ha ka shaqeeyo su-aashaan. Practicekan wuxuu leeyahay soo hel momentumka ama daafada shaya soo socda, walxaha soo socda. Kow, 60 kilogram halfback moving eastward, okay, at 9 meter per second. Qof ka dhex ka ciyaara qadka dhexe ka ciyaara oo culeyskiisa uu yahay 60 kilogram ayaa wuxuu u cararayaa jihada bari, jihada bari ayuu u cararayaa. Marka waxaa lagaa rabaa, wuxuuna ku cararayaa xawaare gaaraya 9 meter per second. Okay, B, 1000 kilogram car, gaari culeyskiisa uu yahay 1000 kilogram ayaa wuxuu u dhaqaaqayaa moving northward, xagga waqooyi ayuu u dhaqaaqayaa, wuxuuna ku dhaqaaqayaa xawaare gaaraya 20 meter per second. Su-aasha qaybteeda C, 40 kilogram fisherman, nin culeyskiisa uu yahay 40 kilogram oo maxaa la yidhaha kalluumaysato ah, okay, ayaa wuxuu u dhaqaaqayaa xagga south ama koonfurta. Okay, wuxuuna ku dhaqaaqayaa xawaare gaaraya 2 meter per second. Dhammaantood waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto momentumkooda, inaad soo saarto. Waaya, conservation of linear momentum, xifdinta momentumka ama daafida toosan, linear momentumka ama daafida toosan xifdinteeda. Waayahay, from Newton second law, haddii aan eegno xeerka labaad ee Newton, motion of if external force of motion, if external force, haddii xoog dibadeed, acting on the system, uu saameynayo system ama shay, is zero, haddii uu yahay zero, yani wax xooga uu saameynayo shayga hadduusan jirin, then the change in the linear momentum, sidaa daraaddeed ama isbeddelka ku dhacaya daafida toosan ee shaygaas uu yeelanayo ayadana waa zero. Haddii force dibadda kaga imaanayo uusan jirinba ama forciga dibadda kaga imaanayo uu yahay zero, momentumkana muxuu noqonaya? Zero noqonaya, which means, taas oo macnaheedu yahay linear momentum, momentumka ama daafida toosan ee system uu leeyahay waa constant. Marka maxaan leenahay? Momentum waxaa lagu heli jiray culayska shayga oo lagu dhuftay xawaaraha ama kaynaanta uu ku socdo. Haddii marka forciga shayga uu noqdo zero, hadduu noqdo, maxaan leenahay? Waxaa isla markaa zero noqonaya, waxaa zero noqonaya momentumkii. Marka sidaa daraaddeed waxaa jiraya marka keliya linear momentum ayaa jiraya ama daafid toosan keliya ayaa jiraysa. Marka kaasaa waxaa loo yaqaanaa conservation of linear momentum. Xeeraa jira isagana aan arki doono. The law of conservation of linear momentum, xeerka xifdinta daafida toosan, wuxuu qeexayaa, states, wuxuu sheegayaa la yidhi, that In the absence of external force, haddii aysan jirin xoog dibadeed, xoog shaygan dhaqaaqa samaynaya dibadda kaga imaanaya hadduusan jirin, the linear momentum, daafida toosan oo linearka ah, waxay ahaan doontaa ayadana constant ay ahaan doontaa. Yacni momentumka waxaa bedela momentumka force dibadda kaga yimaada ayaa bedeli kara. Okay, haddiise marka forcigaas uusan jirin, momentumka wuxuu noqon doonaa constant ayuu noqon doonaa. The formal statement, marka formal ahaan ama nidaam ahaan xeerka sida loo soo socoto ayaa loo sheegaa. Markii la sheegayo xeerka conservation of linear momentum, muxuu leeyahay? The total momentum of a closed system, daafida guud ahaaneed ee system xiran, before an interaction, inta aysan shay isku dhicin, labadan shay inta aysan istaabanin oo interaction uusan dhex marin, daafidii intii ay ahayd mid walba, shay walba inta daafidiisa ay la ekeed waxay la eg tahay, is equal to, waxay la eg tahay the momentum of the system, momentumka ama daafida uu yeelan doono systemkaas after the interaction, labadaas shay markay istaabtaan. Yani laba shay oo isa saameynaysa oo xoog isku saameynaysa, daafidooda inta aysan is saameynin mid walba oo la isku daray waxay la eg tahay markay isa saameeyaan kadib daafida inta ay noqon doonto ayay la eg tahay. This law, marka xeerkan hadda aan sheegnay, is universal, waa xeer caalami ah, waa xeer guud ahaaneed. It is true not only for collision, keliya kuma eka isku dhaca walxaha ay sameeyaan kuma eka, between astronomical bodies, walxaha astronomicalka ah keliya kuma eka saameyntooda, okay, but also for collision between atomic particles. Sidoo kale waxay xeerkan raacaya ama uu saameynayaa isku dhaca ay sameynayaan walxaha aadka u yaryar ee atomiga ah ee shayga gudihiisa particleska uu ama juzayaadka shaygan uu ka samaysan yahay isku dhacdhaca ay sameynayaanna xeerkan wuu saameynayaa. Okay, walxaha dibadda yaala keliya ma saameynayo ee walxaha gudaha shayga ku jirana way saameynaysaa. Waayo, xeerka marka haddii aan qaab xisaabeed u qorno muxuu noqonaa? Xeerka wuxuu leeyahay total momentum before collision, labadan shay inta aysan isku dhicin, inta aysan isa saameynin, momentumkooda intuu la ekaa wuxuu la egyahay momentumka ay yeelan doonaan ama daafida ay yeelan doonaan markay isku dhacaan. Okay, waxaa haysanaa laba objecti uu dhex maraayo interaction. Labada objecti uu dhex maraayo interactionka mid walba wuxuu leeyahay dabcan wuu socdaa, kana wuu socdaa dabcan. Mid walba wuxuu leeyahay marka momentum isaga u gooni ah. Okay, xeerkan marka wuxuu leeyahay labadooda momentum inta aysan isku dhicin, okay, waxay la eg tahay marka ay isku dhacaan labadan shay kadib momentumka inta uu noqonayo. Maxay noqonaya marka? Fiiri, momentum maxaa lagu helaa? Shayga koowaad momentumkiisa waxaa lagu helaa culayskiisa oo lagu dhufto xawaaraha uu ku socdo. Shayga labaad ee isku dhici uu ku dhacayana culays momentumkiisa maxaa lagu helaa? Culayskiisa oo lagu dhuftay xawaarihiisa. Okay, maxay la eg tahay la yidhi? Xeerka muxuu leeyahay? Waxay la eg tahay markan waxaa waaye marka waa before collision, labadan shay inta aysan isku dhicin waay. Okay, waxay la eg tahay labada shay culeyskooda oo lagu dhuftay xawaaraha ay yeelan doonaan after collision. Labadan shay markay isku dhacaan xawaaraha isku mid ay noqon doonaan. Xawaaraha labadooda ay ku soconayaan way midoobi doonaan, hal xawaaro isku mid ah ayay ku socon doonaan. Marka maxaan leenahay? Labada shay inta aysan isku dhicin momentumkooda wuxuu leeyahay markay isku dhacaan kadib momentumkooda inta uu noqonayo. Waaya, marka sida xeerka kaaga muuqata, midkaan mar walba midkaan wuxuu leeyahay marka hore kan koowaadna wuxuu leeyahay momentum isaga u gooni ah, yacni xawaare iyo culays isaga u gooni ah. Shayga labaadna muxuu leeyahay? Xawaare iyo culays isaga u gooni ah. Markii isku dhaca u dhaco kadib, after collision waata dhinacan waa, markii isku dhaca u dhaco kadib maxaa noqonaya? Mid walba culayskiisa wuu lahaanaa, laakiin marka ay labada shay isku dhacaan xawaarahooda muxuu noqonaa? Xawaare isku mid uu noqonaa. V2 ayaa labada jeer la isticmaalay, ma aragtaa? V2 xawaarahooda marka isku mid uu noqonaa. Labada shay markay ay isku dhacaan oo isdhex galaan xawaarahooda isku mid ayuu noqonayaa. Waayahay, tusaalahan fiiri marka. Wuxuu leeyahay tusaalahan: a car of mass, gaari culayskiisu uu yahay 1875 kilogram, moving, kaa oo ku socda, with a velocity, kaynaan gaaraysa 23 mitir per second, collides, ayaa wuxuu ku dhacay, with a smaller car, gaari yar. Gaarigaa yarna culayskiisa waxaa waaye 1025 kilogram, moving with a constant velocity, gaarigaa yarna wuxuu ku socdaa xawaare sugan oo gaaraya 17 mitir per second. Waaya, in the same direction, jiho isku mid ah. The two cars, marka labada gaari, stuck together, way isdhex galeen, way isdhex galeen markay isku dhaceen, and moved in same direction, hal jiho isku mid ayna u dhaqaaqeen. Okay, hal jiho isku mid ah ayay u dhaqaaqeen. Su-aasha waxaa waaye, What is the common velocity? Waxaa laga rabaa kaynaanta commonka ah ee labadooda wada yeelan doonaan, xawaaraha isku midka ah ee labadooda ay yeelan doonaan after the collision. Marka isku dhaceen kadib kaynaantooda maxay noqon doontaa? Kaynaantooda maxay noqon doontaa? Xeerka marka muxuu noo sheegayay? Labada shay inta aysan isku dhicin momentumkooda wuxuu la mid yahay markay isku dhacaan kadib. Marka innagoo xeerkaas isticmaalayna aan ka shaqayna su-aashaan. Waaya, maxaa haysanaa given? Waxaan haysanaa laba shay, laba gaari oo socota. Gaariga koowaad culayskiisa M1 aan u bixino. M1 waa imisa? Gaariga koowaad waa 1875 kilogram. Okay, xawaaraha ugu socdana U1 aan u bixino ama initial velocity one waa meeqo? Waa 23 mitir per second. Waa gaariga weyn. Wuxuu ku dhacay gaari yar oo culayskiis uu yahay M2 aan u bixino. Culayska labaad waa imisa? Waa 1025 kilogram, 1025 kilogram. Okay, xawaaraha uu ku socdo U2 asagana muxuu noqonaya? Xawaaraha uu ku socdo waa 17 mitir per second. Maxaa nagala rabaa? V2 ayaa nagala rabaa. V2 ama kaynaanta isku midka ah ay yeelan doonaan labadooda markay isdhex galaan kadib. Xeerka aan isticmaalna marka, law of conservation ama xeerka, waxaan leenahay M1 oo lagu dhuftay U1, okay, oo lagu daray M2 oo lagu dhuftay U2 waxay la mid tahay M1 oo lagu dhuftay V1. Okay, V mar walbo waa isku mid xawaarahooda, wuxuu noqon doonaa V2 meeshaan plus M2 V2. Xeerkaas ayaan isticmaalayna. Waxaan leenahay marka, okay, xeerka halkan mar kale aan hagaajisano. Waxaan leenahay M1 U1 plus M2 U2 sideeda ay ahaato waxay la mid tahay. Fiiri, labadaa waxay wadaagaan V2 ayay wadaagaan. Common factor ahaan aan uga saarno. Maxaan leenahay? M1 plus M2, V2 banaanka aan ka dhigno. Yani way wadaagaan labadoodaba as a common factor. Aniga waxa aan raadinaya waa V2. Si V2 aan u helo, meel walba waxaan u qaybinayaa M1 oo lagu daray M2. Intan u qaybi, dhinacan u qaybi. Dhinacan waxaan u qaybinaynaa M1 oo lagu daray M2. Labadaas waa isla baxayaan. Marka V2 maxaa lagu helaa? Marka waan raadinaya xawaaraha ay yeelan doonaan markay isku dhacaan kadib. Xeerkaan aan ku helayna oo ah M1 U1 plus M2 U2, okay, oo loo qaybiyey M1 plus M2. Okay, ku bedbedel marka. V2 waxay la mid tahay M1 waa 1875 oo lagu dhuftay U1 waa 23 lagu daray M2 waa 1025, waa 1025 oo lagu dhuftay M1 na waa M2, U2 na waa 17. Dhammaantood waxaan u qaybinaynaa dhammaantood, haye, M1 oo lagu daray M2. Okay, aan u qaybino M1 oo lagu daray M2. M1 marka waa 1875 oo lagu daray M2 na waa 1025. Ugu dambeynta V2 maxaa noo soo hari doono? V2 maxaa noo soo bixi doonta? Intaan waxaan sameynaynaa korna isku soo dar, hoosna isku dar, kadib isku qaybi. Ugu dambeynta waxaa noo soo bixi doonta inay la mid tahay V2 21 ama waa 20.8. Soo buuxi, 21 mitir per second ayay noqon doontaa. Waaya, meesha marka maxaan soo saarnay? V2. V2 maxay u taagan tahay? Waa xawaaraha labada gaari markay isku dhacaan kadib, xawaarahooda ama velocitygooda uu isku mid noqda kadib waxa noo soo hari doona. Waayahay, exercisekaas qof walbaa ka shaqeeya. Su-aalahaas cashirkeena ayay la xiriiraan dhammaantood. Ha la isku dayo, qof walba su-aalahaas ay ka shaqeeyo. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ardaya inaa cashirka si fiican u fahamteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.